Assalaamu calaykum. Qowmiyadda Kurdida ama Kurd siday ayaga ugu dhawaaqaan. Mowduucan waxaan si kooban oga hadlaynaa qowmiyadda Kurdida. Marka koowaad, Kurdidu maahan qabiil, waa qowmiyad sida Carabta, Turkida iyo Furusta isla degaan. Kurdidu meelo badan oo caalamka ayay ku kala daadsan yihiin, laakiin afar dal ayay ku nool yihiin. Afartaas dal Kurdida ku nool waa muwaadiniin, taasoo loola jeedo in dhulka ay Kurdida taariikh ahaan degganaayeen uu dhaco waddamadan afarta ee soo socdo. Afarta dal ee ay ku nool yihiin Kurdida sida rasmiga waa Turkiga, Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya. Turkiga waa meesha ay caalamka oo dhan ku nool yihiin Kurdida ugu badan. 15 milyan oo Kurdi ah ayaa ku nool Turkiga, taasoo ka dhigan 20% shacabka Turkiga. Inta badan koonfur bari Turkiga, xuduudka Ciraaq, Iiraan iyo Suuriya ayay degaan Kurdida Turkiga. Magaalada Diyaar Bakar ayaa ugu weyn magaalooyinka Kurdida Turkiga. Waxaa tiri ahaan ku soo xiga Kurdida ku nool Iiraan ama Kurdistaan Iiraan, ilaa 5 milyan ayay gaarayaan. Waxaa ku soo xiga Kurdistaanta Ciraaq ama Kurdida ku nool waddanka Ciraaq oo 4 milyan iyo bar. Sidoo kale 2 milyan iyo bar ayaa ku nool Suuriya. Markii laga soo tago waddamadaasi degaan Kurdida, waxaa jira Kurdi badan oo qurbaha ku nool. Tirada ugu badanna waxay ku nool yihiin Jarmalka iyo Faransiiska. Tirada guud ee Kurdida waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 38 milyan inta u dhaxayso. Taariikh ahaan, ereyga Kurd waxaa loogu yeeri jiray dhammaan dadka reer guuraaga ee dego dhulka Faris, sida Furusta iyo Baluushiyiinta. Laakiin hadda magaca Kurd waxaa loo yaqaanaa shacab ka mid ah shucuubta Aariga ee walaalaha la ah Furusta, Afghaanka iyo Taajiga. Kurdidu waxay sheegtaan dhul ay ugu magacdareen Kurdistaanta taariikhiga ama Kurdistaanta weyn, sida khariidada ka muuqato, waana dhul dhaco qaybo ka mid ah Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Kurdidu waxaa lagu tiriyaa qowmiyadda ugu weyn ee aanan haysanin maanta waddan mideeyo. Kurdidu waxay ku hadlaan luuqadda Kurdiga, inkastoo lahjad ahaan ay kala duwan yihiin kuwa ku nool waddamadaas afartee kala duwan. Maalmahan Kurdistaanta Ciraaq waxaa ka socda codbixin inay ka go'aan Ciraaq, laakiin Turkiga ayaa si adag uga soo horjeeda arrinkaas. Haddaba sababtu maxay tahay? Marka koowaad, waxaan soo sheegnay in qowmiyadda Kurdida ay degaan afar waddan dhexdooda: Ciraaq, Suuriya, Turkiga iyo Iiraan, waxaana ugu badan kuwa dego Turkiga, taasoo ka dhigan in iyaguna ay dalban doonaan inay Turkiga ka go'aan haddii kuwa Ciraaq ay si rasmi ah u go'aan. Siddeetameeyadii waxaa dhacay rabshado ay kumanaan qof ku dhinteen oo ay dhigeen Kurdida Turkiga. Marka maxaad u malayn haddii ay arkaan kuwii Ciraaq oo go'ay oo dal noqday? Ayaguna waxay dalban doonaan inay Turkiga ka go'aan. Sidaas darteed Turkiga wuxuu sheegay in go'itaanka Kurdistaanta Ciraaq uu dagaal ka xigo, marna uusan aqbali doonin inay go'aan.